Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa stuudiyaha Horn Cable TV ee dalka Jabuuti. Kuna soo dhawaada barnaamij aan filayo in xiisihiisa aada uga bogan doontaan oo aada u xiiso badan, islamarkaasina fanka iyo fanaanka. Barnaamijka waxaa noogu marti ah fanaanad aada intiina badan dabcan daawateen, si weynna ay Soomaalidu heesaheeda xiliyadan aada u xiiseeyaan, islamarkaasina ay kamid yihiin heesaheedu kuwa xiliyadan casriga aadka loo jecel yahay, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan ay dabcan aada uga wada helaan. Waa fanaanada Laki Xaaji Wacays oo haatan booqasho ku joogta dalka Jabuuti, islamarkaasina ka timid dhanka iyo Yurub. Haatan ayay stuudiyaha nala joogtaa. Ugu horeyn, Laki, kusoo dhawow Horn Cable TV xafiiskiisa Jabuuti.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed, waana ku dhowahay, waana salaamayaa dhammaan shaqaalaha howlwadeynta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Laki, dabcan badweynta heesaaga ayaan dabcan dhex geli doonaa iyo guud ahaanba waxyaabaha la xiriira taariikhdaada dhinaca fanka oo aan filayo in dadweyne badan ay u haraad qabaan ama u uman yihiin. Ugu horeyn, bal sharaxaad kooban waxaad naga siisaa qaabkii aad fanka ku bilowday iyo xilliga ay ku beegneed.
Waa su-aal wacan, Maxamed. Fanka waxaan kusoo biiray saa uma foga, waa 2000 baan fankayga soo hana qaaday. Waxaanan ku bilaabay fankayga wadanka Puntland, Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo.
Marka fanka xilligaas aad soo bilowday ilaa maanta waad marba dhinac ayaad soo maraysa heer. Waxyaabihii markaad bilaabayso, dabcan howl cusub markaad bilaabayso way adag tahay ayaa la oran karaa. Marka cid kugu garab siisa ma heshay markaad bilaabaysay?
May, just aniga unbay hobbigayga ahayd, danna waan ka helay, garabna ma jiro oo qof igu gubaabiyana ma jirto fanka gal yiri. Just anaa jeclaaday, danna waxa weeye waan ku dhaqaaqay jacaylkayga.
Waa tahay, waa dabcan wax kugu beernaa hobby ah. Soomaaliyana xilligaas waa xilli ay burbursaneed oon dowlad ka jirin, fankii dhiirigelinaysaa sidii xilliyadii hore Soomaaliya oo kale. Marka dhibaatooyinkii aad kala kulantay maxaa kamid ah? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Maxamed, wax dhibaato aan fanka aan kala kulmo haba yaraatee ma jirto. Anigoo maamul goboleedka Puntland joogo oo Gaalkacyo kasoo tegay oo Boosaaso jooga, oo waxaan isku waday anoo wariyana ah, TV-ga ETN ka shaqeynayay, iyo waxaan isku waday dee fankayga way isku lifaaqnaayeen. Just hobbigayga unbuu ahaa, laakiin haddii horeyn la yiraahdo fankan ku horeeyey, balse waan ka cagajiiday oo waxaan u batay dhanka saxaafadda baan u batay. Markaan dhanka Yurub markaan aadayna dee saxaafaddii bartii bay ku hartay, fankii baan hadda aan ishaynaa.
Xoogga saarta. Waa tahay, waxyaabo badan ayaa la oran karaa qofku markuu mihnad cusub bilaabayo way ku dhaliyaan. Marka Laki Xaaji, maxaa ku dhaliyay inay fanka ku biirto markii u horeysay?
Just waa hobby, wax kaloo igu dhaliyay ma jirto. Waa un jeclaa ilaa ay yaraanteyda un baan just fanaannimada iska jeclaa. Dee markii aan chance aan u helane sidii baan aan kusii watay.
Dadka qaar waxaa la yihahdaa fanka dhaxaltooye ayay ku galaan ama cimilada ama ereyada ay ku noolaayeen dad fanaaniina oo kale ama fanka ku dhex jira ayay kusoo dhex barbaareen. Marka adi ahaan maxaad noogu sheegi kartaa, ma hiddo ayaa jiray oo hiddo raac ayaad ahayd mise jacayl fankii aad u qabtay unbaa kugu dhiirigeliyay inaad bilowdo?
May, hiddo raac ma ahayn, jacaylka aniga unbuu iga soo go'ay, anaa jeclaaday fanka. Waa jiraa fanaaniin markaan yaraa aan jeclaa, balse dhan hidda raac ma ahayn oo anaa jeclaaday fanaaniin aan jeclaa, sida dhanka banaadirigaan jeclaa marka aan yaraa, Luul Jilaani iyo Faadumo Qaasin iyo dadkaasi ayaan jeclaa dhanka banaadiriga. Raggana waxaan ka jeclaa Buunis iyo baan jeclaa. Marka maadaama aan Muqdisho aan ku dhashay oon ku koray, that's why aan banaadiriga aan u jeclaa. Marka wax oo hidaraac laakiin ma jiro.
Waa tahay, waraysiga waan sii wadan doonaa iyo badaha kale ee heesahaaga. Ugu horeyn waxaan jeclahay hees dabcan aada u cusub oo sanadkan 2013-ka aan filayo inay aada kusoo biiriso fankaaga, heesta Rucleyn. Bal heestaas inaan ciyaarno oo aada wax nooga taabato bal.
Heestaasi waa hees cusub, waa runta Maxamed.
Heesta erayadeeda iyo laxankaba waxaa leh abwaanka marna wariyaha aad wada garanaysaan, waa Maxamed Cumar Buux. Erayada iyo laxankaba oo abwaan iyo wariye reer Jabuuti ah baa ii dhiibay markan ka horeysa aan imi oo vacancy aan u imi Jabuuti buu heestaasi i siiyey. Marka heestaasi baan waxaan ka dhigay sanadka cusub iyo heese kale, balse ayada ayaa hadda jecelahay in aan barnaamijkan aad igu casuunteen shaqaalaha Horn Cable.
Marka Sanadkan heeso badan ayaad ku tala gashaan filaya.
Waa badan yihiin heesaha. Hees waxaa jirto haatanba aanan gacanta aanan ku hayn, balse oo Dhamee la yiraahdo, oo aniga iyo fanaan asagana reer Holland ah oo la yiraahdo Maxamed Deeq Xasan Dalnuurshe aan wada qaadayno. Iyo hees kaloo waxaa jirto ayadana la yiraahdo Heela Dhaanto oo kaligay aan qaadayo, dhaanto ah oo ayadana hidaha iyo dhaqanka ah, oo aad heli doontaan hadduu Alla idmo, aan idin soo gaarsiin doono markii ay aan dhameeyo.
Oo hidaha iyo
Heestanna dee waxaanba jecelahay inaan hadda aan barnaamijkan aad igu casuunteen in aan idinkugu furo, waana mahadsantihiin 100%.
Bal intaanan bilaabin heesta oo mila muusiga, wax ma nooga taaban kartaa?
Of course.
Haye.
Rafaadka jacaylka iyo ragutay nagu hayaan, markaan rogrogeenu fiirsaday, raayigayga la kaashaday, nafta waxaan ka raa.
Rafaadka jacaylka iyo ragutay nagu hayaan, markaan rogrogeenu fiirsaday, raayigayga la kaashaday, nafta waxaan ka raariday. Rafaadka jacaylka iyo ragutay nagu hayaan, markaan rogrogeenu fiirsaday, raayigayga la kaashaday, nafta waxaan ka raariday. Qayrka dhinac ka raaco, danahaaga raadso, qalbigiyo
Inaan reer dhisnaa habboon waa heestii Rucleyn, waa hees aad u macaan, laki si macaana loo tumay, laxankeedana dabcan uu cajiib yahay, si weyn dabcan looga fiirsaday. Marka dhanka laxanka iyo dhinaca muusigada ayaan jeclay inaan ku weydiiyo bal ciddii kaa saaciday.
Maxamed, laxanka iyo erayadaba abwaan mulaxan
Weriye.
Kun journaliste Maxamed Cumar Buux baa leh. Muusigana waxaa ku farayaraystay fanaan mulaxan musician Maxamed Cabdifataax Weerow oo ila degan wadanka Holland.
Waa tahay, heestu dabcan waxay ka hadlaysay dhibaatooyin ragga iyo dumarka dhexdooda ka jira. Marka faahfaahin ama details heesta ma naga siin kartaa bal qaabkay u dhacayso?
Heestan dabcan horta waxaa ii dhiibay waa abwaanka Maxamed Cumar Buux. Ha ahaato dan waxaan dabcan ka dhadhansan karaa dumarka inaysan go'aan lahayn. Go'aan bay dabcan gaaraysaa, misna go'aanka kuma adkeysanayso, maxaa yeelay heestu waa jacaylka inaan daayaan doonayaa, misna ma daayin karo, waan ka daba cararayaa.
Meeshii hadalkiisa lagu hayo.
Marka meeshii hadalkiisa dhegteyda waa u raaracshaaba dabcan. Marka heesta abwaanka unbaa ii dhiibay, laakiin anna aad baan uga helay heesta.
Marka waxyaabahay ka hadlayso waxaa tiri waa run.
Waa that is true.
Waa tahay, fanka iyo dalkii marka la eego iyo fanka iyo qurbaha marka la eego, waxaad sheegtay dhinaca qurbaha markaad tagtay inaad xoogga saartay oo dhinacii fanka aad u go'day. Marka qurbihii iyo dalkii yuu ku wanaagsan yahay fanka dhinaca soo saarista heesaha iyo albunada?
Mar walbaba waxa weeye waa adigay kugu xiran tahay soo saaritaanka, haddii aad joogto wadankaaga hooyo iyo haddaad joogto qurbaba, just waa wax adiga aad horumarkeeda aad gaari karto, waa sida adiga aad u dhigato un mooyaane, meel ay ku kala wacan tahay ma jirto.
Laakiin qalab ahaan iyo
Qalab meel walbaba wadankeenaba qalab wuu yaalaa, qalab meel walbuu yaalaa. Marka dad baa iska dhaadhiciyey Yurub unbaa qalab fiican iyo wax lagu duubo iyo wax lagu tumo iyo yaallo, laakiin meel walba waxa weeye qofka intuu meeshu isgaarsiiyo unbuu gaarayaa.
Waa tahay. Waxaad bal dib noogu celisaa markaad fanka soo bilowday. Waxaan jeclahay su'aal ah, heestii kugu horeysay dabcan aad ku luqayso oo aad isku aragtay inaad tahay fanaan markaad ishubisay?
Wallaahi Maxamed, hal hees maaha heesaha iigu horreeyey, album bay kusoo baxeen
Album,
oo la yiraahdo Ilin Jacayl, oo uu Cabdinaasir Sulub Bulaale wiil la yiraahdo oo Gaalkacyo markaa ku sugnaa uu ii dhiibay, oo laba heesne Albumka laba hees wuxuu ii dhiibay isaga, shan heesood.
Albumka dhanba?
Labana waxaa ku lahaa abwaanka weyn Cabdiqaadir Cali Cigaal, midna waxaa ku lahaa, Allah u naxariistay, abwaan kale oo Yaasiin Cali Duda la yiraahdo. Marka just laakiin wiilkaas ayaa heesaha badanaa lahaa albumka iigu horreeyey. Haddii aan kaaga soo qabto heesta abwaan Cabdiqaadir Cali Cigaal, maadaama uu asaga ugu weyn yahay abwaaniinta, waxay ahayd ma degana adduunyadu waa sida dabaysha hadba dacalu socotee, daraad waxay ahaydba maanta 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 laguma diirsadaye, mar haddii aanu dadaanahay igu duxay jacaylkii darankaygu siduu rabo kama gelin dakana dheer, kama gelin deebaantuu igu maqan daqarkuna igaarye, allow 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 iga dawe ii dooji sidan rabo. Laxanka waxaa lahaa Bashiir Faarax Gurey oo just haatan aan jecelahay inuu ku sugan yahay Boosaaso. Muusigana waxaa ii tumay markaasi CD Cali Winkey. Waxaa dhanka duubistana iga duubay Cumar Afgooye oo haatan ba ku sugan shaqaalaha ka mid ah Horn Cable.
Farsamada iminka noo haya.
Farsamadaba hadda inoo haya.
Waa tahay, albunadaad marka la isku daro imise album bay gaarayaan?
Hey. Wallaahi waa badan yihiin. Just hadda waxay kor u dhaafayaan heesahayga 50 kor bay u dhaafayaan.
Heese badan baan ku sameeyey qurbaha. Inta aan joogay wadankii hooyana heese badan baan ku sameeyey. Marka kuwii aan ku sameeyey iyo kuwii ii qornaa buuggii ii qornaa kamaanan tegin markaan baxayay.
Sax.
Marka aayar un baan marba mid usoo qaataayoo aan tumaa. Marka bulshada oo reer Holland oo kale hadda fanaaniinta igula sugan markasta waxay i weydiiyaan, "Laki, adigu heesaha kaama dhamaadaan miya?
Sax.
Hees unbaad soo saaraysaa?" Dan waxaan dhahaa dee anigu mar aanan diyaar aanan u ahayn baa buug buuxo oo heese ah, abwaan kastaba hees buu ii dhiibi jiray. Marka hadda unbay marka taasay ku dhacday in heesahayga ay dadka ay ka bataan oo hadda dhalinta hadda soo wada baxday oo
Adkeysa badnaatid fanaaniinta cusub.
Ha.
Waa tahay, hees jacayl ayaan jecel lahay inaan soo qabanno oo ku nasano. Waa heesa Dareen Jacayl. Heestaas bal warbixin naga sii.
Dareen Jacayl waan jecelahay, waa hees jacayl ah, balse ani wax igu dhacay maaha. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan oo daawado faniskayga ah oo fankayga jacayl, "Heestan Laki bay ku dhacday." Heestay arkaan waxay leeyihin, "Heestan Laki bay ku dhacday."
Laakiin qaabka aad u qaadaysid marka la eego aad baa u khushuucsan tahay.
Ha, that's why. Marka waxa weeye heesta waxaa fanaan ku tahay, Maxamed, waa in aad jili kartaa. Haddii ay daadis tahayna waa inaad daadiska jili kartaa, waa in hadday jacayl tahay jacaylka jili kartaa. Just hees kastaba waa in ay wadani hadday tahay wadanimada waa inaad jishaa, kaa muuqataa.
Muuqataa.
Marka danta waxay ugu kalifaysaa marka in aan jilo hees kasta wixii ay markaasi ku socoto. Laakiin heestan waxaa ii dhiibay wiil degan dalka Denmark, magaciisana la yiraahdo Maxamed Shaafi. Laxanka iyo ereyadaba asagaa leh. Muusigana waxaa tumay Cartan Cagcadda wiil la yirahdo isagana oo aan aada u jecelahay.
Marka abwaanka isaga may ku dhacday?
Abwaanka isagay ku dhacday.
Qisadan.
Qisadan isagay ku dhacday, isagay qusaysay. Ilaa ay muddaan hayay buu yiray, qof ku habboon baan la'aa oo sida just waxaan dareemay heesahaygu daawaday, waxaan dareemay in heestan meesha aan ka rabay inaad igu jili karto. Microphone waa qof kasta wuu qaadan karaa, wuu heesi karaa, laakiin heestii kasoo duxday abwaanka waa heestii ugu horreysay oo kasoo duxday isaga. Wuxuu rabay meesheedii barteeda in la dhigo, sidaasuu iigu dhiibay heesta.
Kaalintaadina waa kasoo baxday.
Kaalinteedii waxaan u malaynayaa bulshada dabcan waxay leeyihiin waad ka soo baxda, laakiin dee bulshada unbaa ku sheegi karta. Anigu ma isma faanin karo.
Sax,
Waxa weye qof hadduu isfaanso waa ri isnuugta, waa tii la lahaa.
Run, run.
Marka dee shacabkana dee waa u bandhigaynaa heestaasi. Saasay ku timi.
Waa tahay, haatanna daawadayaal aan isaga dhex baxo Laki Xaji Wacays, heestii Dareen Jacayl iyo ereyadii iyo laxankii abwaanka Maxamed Shaafi.
Soo dago dunida kale hayga dhigine, kalayo kalayo igula dhige, dunida kale hayga dhigine, kalayo kalayo igula dhige.
Waa tahay, waa heestii Dareen Jacayl iyo fanaanada Laki Xaaji Wacays. Waan filayaa in dad badan ay oo daawanaya ay si weyn heestan uga heleen sida ay Laki ugu luqeynayso iyo guud ahaanba codka macaan ee fanaanada Laki. Laki, intaa kaliya heesaha kuma koobnaa. Dabcan maanta dhan haddaan hadalnana barnaamij kuma soo koobi karna heesahaaga. Waxaan jeclahay hees kale inaan haddana hore kasoo qabanno dadku intaysan dabcan Heestii kale inta dhegahooda kusii dambayso.
Daalin.
Waa hees la yidhaahdo Bowe. Heestaas bal.
Heesta Bowe, Maxamed, waxaa erayada leh abwaan la yidhaahdo Cali Hanad, laxankana waxaa leh fanaanka weyn Cabdiqaadir Xuseen Mayow Buunis baa laxanka leh, oo aan filaya haatanba inuu uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa baan filaya, waana salaamayaa. Muusigana waxaa ii tumay Cabdalle Cabdi Aw Cali, oo asagana aan filayo inuu ku sugan yahay Addis Ababa baan ku ogaa, isna waan salaamayaa. Heesta Bowe taa saabay ku timid oo waa magaceeda Bowe la yidhaahdaaba.
Ano baahidaadiyo boholyowga caashaqa daradaanu booyoon basanbaasayowga. Ano baahidaadiyo boholyowga caashaqa daradaanu booyoon basanbaasayowga. Ano baahidaadiyo boholyowga caashaqa daradaanu booyoon basanbaasayowga. Adaiga bayrayo dhalanteedka beenta igu boorinayo haddii balag lagu lulay. Adaiga bayrayo dhalanteedka beenta igu boorinayo haddii balag lagu lulay. Ogii sirtaadiyo beentaadi waan hele boowe. Baryaan ku Iga go'ay boga waaya jiifkii runtii ii baneeye. Ano ballankii aan furin daadkiina iga go'ay boga waaya jiifkii runtii ii baneeye. Ka baaqday ballantaan lahayn baylah shoobi'iyey cashaqii badweyn adiga jibaaxe waxa aad shalay baafisay. Ka baaqday ballantaan lahayn baylah shoobi'iyey cashaqii badweyn adiga jibaaxe waxa aad shalay baafisay. Hadduu maanta kula ba'naaday waa maxay baroortani boowe? Baryaan ku jeclayo kaa baxay aadna beegsa meel kale boowe haysukay lurin ka bogsooda jacaylkuye jacaylkuye. Baryaan ku jeclayo kaa baxay aadna beegsa meel kale boowe haysukay lurin ka bogsooda jacaylkuye jacaylkuye.